Arrimaha maanta laga dhawaajiyey maalmahan ba annaga waa soo wadnay maamulkeenii, sababtoo ah dalka haddaad aragteen waxaa ku batay maandooriye carruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba baabi'iyey, xaalado adagna ay galeen. Wacyigelintaaseti sidaad arkaysaan 17da degmee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan ayaan ka wadnaa maanta. Inaad qeyb weyn aa ka qaadanaysaan bulshadiina la dareentay inay dhibaato tahay ee carruurta Soomaaliyeed ay dhibaato ku tahay in lagu fiirsado ayagoo la siinayo maandooriye. Saxaafadda waad ka aragteen maalin dhoweed waxaa la arkay cilmo yar yar in la siinayay bahashi xashiishta ahayd, haddana ay gacanta haydaha amniga ay ku jiraan dadkii siinayay oo la soo qabtay. Dadaal lagu bixiyey haydaha amnigii maamulka gobolka Banaadir iyo bulshadii oo nala shaqaysay ayaa lagu gaaray. Qof walba waajibaa saaran, Allah subxaana wa tacaala na saaray waajib, mid allana saaray iyo midii aan xilka u haynay aan u soo dhaaranayba, intaasba waxaa la rabaa alla dartiisa in loo qabto. Wax walboo xumaan ah inaan wada suulino annagoo alla subxaana wa tacaala kaashaneyno, waajibaadka allana saarayna gudaneyno. Haddii la yidhaahdo maamul keliya wax qabanaayo, maamul keliya wax ma qaban karo haddaynan shacabka aysan dareemin dhibaatada ka jira dalka, ama gaar ahaan magaaladan aan maanta ku sugannahay ee caasimadda ah aysan noqonin caasimo beelaha ah wax walba la soo gelin karo. Waxaad aragteen maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha amniga oo iskaashanaya, warshado badan lagu sameynaya calaqa inaan gacanteena ku gubnay, aana soo qabanay xashiish tiradiisa aan la koobi karin. Aad aragteen saxaafadaha ka aragteen meel walba la soo dhigay ayadoo la gubayo. Ilaa iyo haddana waa ka shaqaynaynaa, mana ogolaanayno, mana ogolaan doono carruurteena Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Dadka Soomaaliyeed haddaad aragteen in qoray iyo dhibaato ay ku jiraan, haddana loogu soo duulo in muqaadaro iyo daroogo in lagu baabi'iyo waddanka, haddaad u naxaysaan oo Soomaalinimo nagu jirto oo damiir nagu jiro, arrintaasayta annaga waa diidnay in shacabkeena la diidaan goobaha lagu gadaayana annagoo wada jira oo isku wada duwan inaan baabi'ino. Aadaa idinkaga mahad celinaa culummada Soomaaliyeed maalin walbay akhriyaan kitaabkii Allah subxaana wa tacaala nagu soo dejiyey ee sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ay xaaraan tahay wax walboo loo isticmaalo muqaadaraad, ee culimmada masaajidaha ka akhriyaan, muxaadaro joogta ay akhriyaan. In la ballaariyo ayaan codsanaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, ee maalin walbaba laga sheego meel walba bulshada iskugu imaado. Waxaa jira TV-yada dalka maalmo wacyigelin ayay leeyihiin inay culimmada fadhiistaan. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu u furan yahay inuu fadhiisto, uu sheego wixii xumaan ah, wanaagana uu faro dadka muslimiinta ah. Annaga haddaan Soomaali nahay, 100% waxaa nahay dad muslin ah, hal diin lah, hal af lah, hal dhaqan ah. Inaanan dadkaaseeti aan isku keenno waajibaana saaran. Maanta culimmadaa meeshaan ku sugan ayagaa ahmiyad gaara iska leh, ayagaan dhegaysanaynaa in waxay noo sheegaanna inaan qaadano, aan ku camal falnaa loo baahan yahay. Maamulka gobolka Banaadir howlagallo aad u ballaaran ayuu ka wadaa gobolka Banaadir. Ganacsatada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u sheegaynaa waxa xalaasha ah oo laga ganacsada inay ka ganacsadaan. Maandooriye xalaal maahan, mana lagugu aasi karo, mana karfin xataa lagaagama gedi karo, sadaqana kuuma noqonayso, adduunyo aakhira beel ayaa kugu dhacay. Ka faa'iidayso intaa nooshahay, ka toobakeen intaa nooshahay. Haddii lagaa waayo, sharciga wuxuu qaba ayaa lagula dhaqayaa.
Muuqaalkan hadda aad arkaysid waxaan hubaa inaad aad ugu farxi doontid, waa haddii aad tahay qof damiir leh oo ka damqaday carruur yaryar oo ayaga oo shiishad iyo waxyaabo maanka dooriye la siinayo lagu soo bandhigay baraha bulshada. Dadkii ka dambeeyey ficilkaas oo saldhigga lagu hayo ayaa su'aalo la weydiinaya, laakiin waxa ay ku falcelinayaan waad ka nixi doontaa runtii. Qof kasta oo waalid ah ama rajo ka qaba in marley uu owlaad dhalo oo uu noqdo waalid Soomaaliyeed, beerka ayaa qaracmaya. Haweenkan waaweyn ee qaangaarka ah Ee caqliga iyo garaadkuba uu u dhammaystiran yahay, bal waxa ay ku hadlayaan, walaal, wax yar ila daawo, kadibna dareenkaaga iyo sida aad u aragtid in dadkaasi waaweyn ee magaca hooyanimo sheeganaya ee sida aragtay u dhaqmay, waxa kaaga gudboon fariin ahaan qaybta aragtida dadweynaha inoogu reeb. Muuqaalkana u sii gudbi dadka kale si loo arko in dumarkii carruurta yaryar mustaqbal seega ku ridi rabay gacanta in lagu soo dhigay.
Miyaha ilmaha haddii duubto walaale TikTokka iga dhigi, walaale iga tuur. Waa inaa moobeelka inaa qanacbaa wiil kale inaa Kenya waxay dhahay moobeelka neerka sukuurad badanaa ku xiran foosee oo dhahay ilmaha TikTok faadin sii ku dhigta baa dhigaysaay iska tuur moobeelkii. Markaa la furi qayb kaleetoo ku jiraa.
Markay duubaysa isla joogina.
Ana waa jiifi.
Saddexdiina, labada cunug iyo adiga iyo Yaxya, intaas mise joogin markay ay duubaysa?
Muuse iyo Iisho. Waa lama kala qolka.
Macnaha Muuse iyo Iisha qofkii ku jireen miya?
Haa, waa lama kala qolka. Wixii la shaa jiingad waay. Haa, jiingad waay. Wixii la shaa waa lama kala. Inaa u tagiyaa dee xataa Faadimo iyo Iisho miyaa ilmaha TikTokka. May waa ku ciyaareena wallaahi oo bilowtala shactiraa ka dhigeena maana foosee dheen wallaahi ma dhigeen isanka Ilaah kalsooniyaa siino anino inaa ani khiyaama miya?
Feeri, dhagaysa adi, labada xaboo la dhuuqaya yaa iskale adiga?
Maya.
Yaa iskale?
Hal iishaa iskale. Saalan wiilaa kasoo qaato walaalka eh waa iga qaati.
May isqaadashada iska dhaaf. Markaas labada cunug waxay kala cabayeen yaa lahay? Tan ilmaha ka soo halaaban ayaa mid iskale, midna ayada iskale.
Ani walaalkey kasoo qaatay.
Marka waa isla joogteen markii waxaas la samaynaya?
Waa joogni, waxaana walaala ilmaha haddii hadda shactira.
Videoga marka ilmahaaga laga duuwayo ma joogtay?
Waa jiifi.
Ma joogin.
Wallahi waa jiifi, qalille dharsiis wax igu shaqaayo ahay.
Feeri, ma joogin, adi ma arkaynin markii laga duubayo, ma arkaynin.
Heesaan qaadana, adoo hees qaadaysa waa
Qofka heesta bilaawaya adi maahno?